Waalidiinta dhaleen ardayda wax ku barata Cabaas Primary and Secondary School oo ay tiradooda gaaraysa 400 oo qoys ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bishii labaad 2024 Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim raashin qamadi ah oo uu ka soo qaaday Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland gaarsiiyey waalidiinta dhaleen caruurta wax ku barata iskuulka Cabaas Primary and Secondary School. Goobta raashinkaasi qamadiga ah oo uu Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim ugu qeybinayay waalidiinta dhaleen ardayda wax ku barata Cabaas Primary and Secondary School joogay Suldaanka Guud ee Beelaha Jareerweyne Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, Xildhibaan Idriis Shabcaan Jumcaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir Shuko, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, waalidiinta iyo ardayda wax ku barata iskuulka. Goobta lagu bixinayay raashinka qamadiga ah ayaa waxaa waalidiinta kula hadlay Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, Suldaanka Guud ee Beelaha Jareerweyne, maamulka iskuulka Cabaas Primary and Secondary School Maxamed Haaruun, howlwadeenka guud ee iskuulka Cabdiweli iyo Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim oo ah wakiilka dowladda usoo wakiilatay in uu deeqdan raashin qamadiga ah gaarsiiyo waalidiinta caruurtooda wax ku barata Cabaas Primary and Secondary School si ay niyad dhis ugu noqoto. Waxa ayna sheegeen.
Galabtan iskuulkan Primary School Abbas may la soo deersii in yaroo qamadii ah ardaydii iskoolka dhikidoytal anka taligali. Insha Allahu tacaalaa intaan inka badanna rajayaane dowlad goboleedka Jubbaland iyo sodhiibti ardadan in la siiyo qamadigan dowladda iyo sodhiibti Jubbaland iyo sodhiibti. Haddina insha Allahu tacaala intaan iyo inka badan haddina rajeeyana insha Allahu tacaala. Maysii sheegoe iskuulkan maylanka taligali in la hormariyo dadka danyarta ah. Sababaha unoo qasbiyoyte buwaagta ina sogadno, in buwaag lan sogado, in maaragtay wax walba lan suubiyo maynoo kalafoyte in ardada danyarti la hormariyo, in kor lanso qaado dadka danta yar, in iskuulkan la hormariyo ee lanka taligali. Waalidiintii maysan ku codsidoyne nin walba dhinaaje waxbarashiisa ka dadaalo. Dhinaanka haddii ad wal barto beri adika nacfiyaase juhdigan iyo rafaadkan may lo marooye. Hooyoy wiilkaa waaye, wiilkaa adi beri aas ku anfici doono. Hadda maanta haddiid ku dadaali wayso beri max makuu tarayo. Gaari gacanas wedi doonaa, gaari gacan markuu wado ad maxas kuu taraa? Wax makuu taray. Hooyo haddiid aad maqashay wiil wax bartay, waxaa wax baraya hooyada iyo macalinka waaye, aabba maaha. Hooyadii gurigii joogto iyo macallinkii hadday xiriir wada leeyihiin wiilkood wax waa barana. Laakiin haddii hooyadii macallinkii aan xiriir lahayn, haddii waalidiin badan oo hadda ay imaadeen khamadii ay imaadeen wiilashoodan aan ka warhaynin, habsantu ay yihiin 10 beri 15 beri ay maqan yihiin, hooyo maxaa kuu taraa wiilkaas? Waxaan leeyahay ku dhiirigelinayaa hooyooyinkan meesha ku jiro iyo kuwa kale ka maqanba, war ilmihiina wax bara. Adduunka waxaas ku hormaray waxbarasho. Dowladahan hadda annaga deeqtina siin hayaan waxbay barteen, waxbay barteen. Maanta waxaan leenahay Ruush baa qamadii noo soo dhiibay, Amerikaan baa deeq noo soo dhiibay, Jiinaha wax noo soo dhiibay, kuma gaarin. Waxay wax ku gaareen waxbarasho way. Waxbarta, waxbarta, waxbarta.
Waxaan salaamayaa waalidiinta wakhtigooda noo soo huray iyo sidoo kale ardayda oo maanta dhan nala joogtay. Waxaan leeyahay dulqaadkiini iyo samarkiini waa idinku maaragta mahadcelinaynaa saa maaragta noo dulqaadateen, wakhti aa noo siiseen. Maanta waxaa deeqna soo gaarsiiyey dowladda Jubbaland. Waxaana ka rajaynaynaa deeqdan wax ka badan kale inna soo gaarsiiso insha Allah. Marka waxaan isku ognahay waalidiinta aan la dardaarmaynaa in ardayda ay maaragtaye ay ula socdaan waxbarashadoodii, ay ula shaqeeyaan maamulkii, macallimiintii iyo waalidka ay isku xirnaadaan, sifo maaragta meesha ay ugu soo baxdo ilmo tacliin ahaan, akhlaaq ahaan Kulli maaragtay ay ku fiican yihiin, tayo fiican leh, ilmo tayo fiican leh ay ka soo baxaan haddii loo fiiriyo dhanka akhlaaqda, dhanka waxbarashada iyo dhanka ay kula dhaqmayaan bulshada.
Waxaan idinka rabnaa marka, micnaheeda ma ahan raashinkaan bixinayno, micnaheeda ma ahan inaan markaa ii sheegeena oo mataqaanaa idinka nafsad ahaantiin aan waxaan idinka raadin, laakiin waxaan idinka raadinayn waxaa waaye inaan mataqaanaa ubadkiina noo soo dirtaan oo markaa wax la baro. Midda xigta waxaan rabaa inaan idiin sheego barnaamijkan iskuulka Cabaas waxaa la furay 2 sano ka hor. Wuxuu furan yahay umaleynaa ku dhawaad 3 sano, 3 sano uu furan yahay. Waxaan u malaynayaa upgrading inuu sameynaayo marka xigto uu mataqaana waxbarashada sii kordhiyo. Laakiin nasiib daro waxaa jirta waalid ciyaalkooda guri ku haysto oo mataqaanaa fahansaneen muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Saan waad ognahay, waxaa socday maalmaha ugu dambeeyey dhismo oo laga rabo iskuulka mataqaana balaarintiisa iyo mataqaana laga rabo mataqaana ciyaalka meel space ay ku ciyaaraan iyo meel ay mataqaana ku cibaadaystaan loogu diyaarinayo. Juhdi iyo dadaal fara badan uu sameynaya xildhibaanka, mar kastana wuxuu diyaar u yahay inuu idin garab taagnaado. Ma jirto qof mataqaanaa qayb ka mid ah mishaarkiisa ku bixinaayo, ii sheega, waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ku bixinayo maanta ma jirto. Ma jirtaa qof noocaas sameynaya? Maya. Mishaarkuu qaadanaya ubadkiisa uu geyn lahaa qayb ka mid ah wuxuu ku bixinayaa waxbarashadiinu ku bixinaya. Waa midda koowaad. Midda labaad, wuxuu waa taqaanaa moordeyda waa la dhiibaa, soo maha? Meel kastaa laga dhiibaa. Xaquuqdaa u leedihiin, xaqaa u leedihiin, maamulkuu idiin weydiiyey, maantana uu idiin keenay, soo maa? Intaa inka badanna Ramadaanka waan ka rajaynayna, waan ka sugaynaa. Haddaba waxaan rabnaa inaan isla ogaano ardayga wax la siinaayo iyo kana wax la siinayn farqiga u dhexeeya. Kan anaga waxaan siinayno waalidkiisa waxaan gaarsiinayno waa kan mataqaana waxbarashada diyaar u soo noqday oo iskuulka dhigto. Micnaheeda anaga kuma qasbinin arday aan iskuulka dhiganin oo ma waxbarasho aan soo xaadirin inaan wax siino waalidkiis. Waxaan wax siin hayn waxay tahay waalid isxilqaamay, dhafray, canugiisa waqti ku bixi, juhdi ku bixiyey. Ugu dambeyn waxaan hadalkayga kusoo gunaanadaya oo hadalkayga ugu dambaysiinaya in idinka aad garataan waxbarashada muhiimaddeeda. Haddaydan idinka garanin waxbarashada muhiimaddeeda canuga.
Juhdiga meesha aan gelinay iyo barnaamijyada aan wadno waa ka war haysiin. Waalidiintii ardaydaanaad tihiin. Markaan hadda waraysto waalidiintiina, wax lacag ee laydinka weydiiy mayaa jirta iskuulkan? Ilmaha lacag keena maa laydin leeyahay? Okay, taas waxaan rabnaa marka inaad wiilka ama gabadha aad soo dirtaan. Halkan waxaa lagu bartaa maadi iyo diini intaba, maadi iyo diiniba macallimiina u diyaarsan oo lacag salary ah la siiyo. Idinka keliya inaad soo dirtaan ayaa laydinka rabaa si ilmahaasi beri mustaqbalka dalkan iyo dadkan waxa ugu qabtaan. Insha Allahu tacaala taa sameeya, ku dadaala, ilmahana ku tarbiya. Haddii ala yidhaahdo waxbarashadu waa muhiim. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, abwaano Soomaaliyeed ayaa yidhi. Taa markaa laga ambaqaado insha Allah. Hogaan yaroo maanta laydin soo gaarsiiyey waxaa laydinkaga soo qaaday dowlad goboleedka Jubbaland uu madaxweynaha ugu weyn yahay ayaan idinkaga soo qaadnay carruurtaas in wixii loogu dhigi karaa ugu dhigtaan insha Allah. Waxyaabo kale haddii ay yimaadaana saasoo kale ayaan idinkaga keeni doonaa. Intaa juhdi waxaan u gelinaynaa ubadkaa yaryar in ay dalka iyo dadka iyo diinta wax taraan berito ama mustaqbalka. Intaas waaye inta aan juhdiga gelinayno, wax kale oo aan ujeeddo kale iyo dan kale aan leenahay ma jirto. Halkan waxaa lagu bartaa maadi iyo diini. Diiniga annagaa ku dhalanay, shareecada Islaamka ayaa lagu barayaa. Maadigina waa lagu dhaqmaayo in ay bartaan carruurtaasi beri ay u shaqo tagaan dowladaha iyo systemka iyo nidaamka jiro Soomaaliya ka jiro. Ujeedka intaas keliya ayaan ka leenahay, inaan Alla subxaana wa tacaala ugu dhowaano, sifa adduun iyo aakharaba uu noogu shafeeco. Intaa waaye ujeedka aan ka leenahay shakhsiyan iyo guud ahaan intaba. Idinka waxaan idinka rabaa cunugaas yar aan wax aqoonin aad dhashay ama gabadhaas inaad wax bartaan sifo berito saanoo kale aniga hooya ay dhashay ama aabba ay dhalay sideedoo kale inuu dhaho wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ayaan wax barayaa, kharash ayaana ku bixinayaa inuu dhaho ayaa la rabaa. Ujeedka laga rabo intaas waaye, inuu diinta baafiyo, in maadiga lagu shaqaysto uu baafiyo. Intaas waaye ujeedka laga rabo, muhiimaddeedii ama macluumaadka uu qaabishan yahay waxbarashadan ama Ama qabanqaabadan iyo barnaamijyadan aan wadno intaas ayay ku salaysan tahay. Taa waxaa laydinka rabaa had iyo jeer iyo mar kasta inaad ogaataan, isku awaawushaan cunugaasi tarbiyadiisii iyo waxbarashadiisii iyo aad samaysaan sifo berito mustaqbalka nin wax tarayo uu u noqdo, nin dalkiiyo dadka wax tarayo uu u noqdo. Insha Allahu intaa inaan wada qaadano diyaar ma u tihiin? Waxbarashada carruurta diyaar ma u tihiin? Carruurta ma soo diraysiin? Carruurta wax ma baranaysiin idinkana? Ma ku qanacsantihiin waxbarashada firiiga ah, diiniga iyo maadiga isugu jiraan? Insha Allahu tacaala waxaa noo balan ah Janafardoso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.